Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Maryama. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ku joogtiin. Halkaad naga daawanaysaana waa
Dacwa Family iyo Iskaashi Family.
Iskaashi meesha ku dhaaf adiga.
Maxaa he?
Meeshan Dacwa Family waa niyow.
Dacwa Family maya, Dacwa iyo Iskaashi intaas ku ahayn soo mahayn?
Waa isku ahayn, laakiin waa hadda see camal.
See waa ma kala baxna?
Waa la kala baxay akheeyo. Ninkan wuxuu sheega.
Asxaabay, Dacwa Family iyo Iskaashi Family halkaan ma heno?
Maya.
Hee, ma boodne.
Meeshan horta asxaabta qaaliga aada u mahadsantihiin fikradihiina qurquruxda badan aa nala wadaagteen, sidaa rabaana usoo jawaabteen, waa mahadsan.
Sidaa rabe ah kaada
Yani sida ani fikirkay ahaay usoo jawaabeen because Abu Maxamed iyo ani waxaa isku haysanay maadaama Dacwo Family ku meel gaar ahaan uu joognay oo routine-ka usoo gelin jiray, Iskaashi uu soo laabtay oo yacni uu channelkii Noo fiicnaaday.
Uu caadi noqday hadda.
Waxaa dhahay niyo meeshaasaytiya yani aadayna routine-keena iyo waxeen iyo sheekooyinkeena meesha soo gelinaynayo, maadaama Dacwo Family ay tahay wixii darsi iyo muxaadaraad iyo aan kusoo gelino, yani wixii waane iyo wacdi iyo waano, ma fahanteen, kusoo gelinayna. Iskaashin routine-keena maya uu dhihino Abu Maxamed, Iskaashi iska dhaaf, maadaama ay soo hagta mar kale u laabanaynaye, inta le aa joogna aa wadna camal. Ma fahante? Abu Maxamed inta ugu badan waqtigiisa waxaa qaato online-ka qaato, yacni markastoo free time ma lahan inta ugu badan. Soo marka Abuheeluhu wuxuu rabaa inta update inay u ahaato Abu Maxamed iyo ilmaha inta ay wax soo gelinaynin, ina ani routine-kii waxa soo geliyo rabay.
Haa, waa iskaalmaysaneen maahno?
Hahe.
May fahamt? Ana markaa maxaa la yara mashquulno, aad muuqaalka inaad soo gelisid, haddii aad yar si noqotid, aniga muuqaalka aan soo gelin. Soo marka waxaan dhahay Dacwa Family waxaa waaye saan aan ku wadana muuqaalade, Iskaashi Family.
Aamusnaato taagan.
Haa, Iskaashi maya, ma aamusna, waa aamusnaan ma ku dhihin iyo goynina ma ku dhihin, may fahamt?
Siga yani aamusi.
Haa, maya, waa soo soconaa, waa soo hal mar maxaa la dhahay kusoo laabanayna muuqaal toos oo soo gudbinayna aan dhahay, may fahamt? Marka meeshii marka isku qabsanay ani oo Maryama, saasaa marka idinku soo wadaagnay oo maxaa la qaybta maxaa la dhahay commentiga, bal idinka ra'yigiina saan u fiirino in Iskaashi Family oo maxaa la dhahay muuqaalada iyo rutiinada iyo maxaa la dhahay arrimihii qoyska iyo dhinacaas inaan ka wadno halkaana maxaa la dhahay sidii hadda noogala socoteen aad noogala socotaan cashiradii iyo maxaa la dhahay qur-aankii iyo tajwiidkii ilmaha kulli halkaan nagala socotiin. Marka waxaan dhahay bes ayaga aan u bandhigno asxaabta waxay dhahaan ayaan sameynaynaa.
Ilaa asxaabta ama waxa soo gudbinoona fikirkiina aad u muhiimna u ahay.
Marka dadka daawanaya waa idinka saadaad, marka saasa marka maxaa la idinkugu soo qornay, laakiin waxaa dhahdeen dhammaantiina Iskaashi ha lagu soo gudbiyo vlog, maxaa la dhahay routiinki ila tali ya ciyaarti.
Yani waxaas oo dhan Waxay dhaheen Meesha ku fiican yahay.
Boodboodki. Haha, halkaasa la geeyo.
Intana cashirada ku fiican yihiin dhahay. So aloora hadda waa bogsataa umaleyna, waa qanacday.
Waa bogsaday, caadi waa, dhib ma lahan, may fahantay? May ani waxaa lii ka waday inaa maxaa la dhahay just maadaama halkaan Haa, leena Dacwo Family.
inuu update ahaado. Markuu asmaqan yahay ina ani meesha joogo. Marka ani maqanayn.
Waana kaalmeynaysa, anuu idin sheegnay maahno Maryam waxa waaye la'aanteed waxa waaye wax ma socona, waa idin sheegay.
Warkii oo gooban oo goomba ku jira waxaa waaye tabartay maaha hal laba channel, hal channel, ma fahanteen?
Marka dhib ma lahan, hadda labadaba Waa wadeynaa insha Allah.
waa wadeynaa. Insha Allah.
Marka
Anaa dadka anaa update kasoo dhigaayo insha Allah.
Haa, marka adig le waaye insha Allah. Maryam waxa waaye aniga marka yara mashquulsanahay ama maxaa la dhahay online dadka caruurta qur-aanka baraayo oo hingaadi iyo aan ku mashquulsanahay, haddii muuqaalkiisi aan ka gaari waayo ama iyada maxaa la dhahay muuqaal soo duubay, saas maxaa la dhahay xaggii edit gareyntii, haddii labadaba sidii aan chance u helna wax usoo duubeyn. Marka dad maxaa la dhahay toos 24 saac oo waqti u helayo oo taagnaanayo manihini. Marka had ka horna waa idin sheegnay, marka dhib ma lahan insha Allah. Laakiin hadda Iskaashi wuu soos oo maxaa la wuu soconaya, Dacwana hadda sidiisa ayuu ku soconaya insha Allah. Khayrka iyo maxaa la dhahay in ka badanba waan soo ziyaadin doonaa. Marka insha Allah idinka waaye dadka maxaa la dhahay channelkan ku xiran, inta nala joogto soo dhawaada aan leenahay, intii maxaa la dhahay nagu cusubna soo dhawaada aan leenahay, inta nala joogtay sidii nagula jooga oo nala socda, inta nagu cusubna waxaan leenahay gacmo furan, qalbi idin jecel kusoo dhawaada idin leenahay. Iskaashi Family, maadaama halkan wada joogteen dhammaantiina oo markaa halkaa idinkugu yeerna aan nagu maxaa la dhahay codsiga naga aqbashan, halkaan wada imaadeen, halkaan idin kale joogay, haddana sidoo kale Iskaashi wuu furan yahay.
Asxaabteena halle waaye.
Haa, marka asxaabta
Familkina halle waaye, ii kale isbedelo maahine.
Familkiina halle waaye, haa.
Marka halkaasna waa kaa namari haddaan muuqaal soo dhigno waa ka halkaana muuqaalka haddaan soo dhigno idinkale kule wada daawanaya. Marka aad umahadsantihiin sidaa noo garab taagantihiin.
Kole Abuu Maxamed fikirkiina wuu ku qancay. In marka aniga as jijiideen wuxuu u maleynaya inaa aniga yacni sii dhowey camal, fahanteen?
Sheekada
Yani halkaasina u badanaa camal oo u maleynaya, laakiin markaa fikirka soo dhiibteen oo fikirkiina wanaagsan nala qaybsateen, wuu ku qancay. So alora hadda kadib wixii aniga adi oo isku jijiidno oo isla fahmi weyno in asxaabta lasoo
Ha, yani asxaabta wixii markaas maxaa la dhahayaa u baahno inay maxaa la dhahay saan camal, dhib ma lahan, insha Allah waa idin wadaagaynaa.
Waxaa la dhahay kan fikirka adi kaa maqan walaalka
Qofka walaalka uu ku jiraa waa saan soo marka.
Qofka markuu istiqaaraysto maaragta oo Ilaahay la tashto, haddana waxaa la dhahaa washaawirhum fi Faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
dadka wanaagsan fil amr. Ah, dadka wanaagsan inaad la talishid oo maxaa la dhahay ra'yi tali waxay ku siiyaan aa qaadatid.
Dadka wanaagsan
Marka aad umahadsantihiin idinkana insha Allah. Dacwo Family iyo Iskaashi Family saa dhahdeen ayaan sameynaa insha Allah. Waa ino Dacwo Family iyo Iskaashi Family labadaba.
Insha Allah.
Ha, asxaabta.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin fikradiina qurquruxda badan aa noola wadaagteen, kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Sidaad channelkeena kor ugu qaadaysaan, sidaad noogu soo biireysaan, sidaad subscribe noogu saareysaan, kulligiina waa kulli waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allah. Dacwo Family wuxuu taagan yahay wadadii uu ku aadi lahay 100,000. Waxaan rajeynaynaa inaad noo dhamaystirtiin, aad subscribe noo dhahdeen. Iskaashi asagana sidoo kale wuxuu saaran yahay wadadii uu ku aadi lahay 50-ka. Asagana sidoo kale subscribe noo dhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hadda hal haweenaa looga dhigi karaa 100 iyo 100 iyo in ka badan Maryama. Waa soo soma way sameyn karaan asxaabta, may fahanta?
Sameyn.
Ha, waxan wax weyn maa.
Soo babooda sameyn kartiin, samee.
Waxaan wax weyn maa mogtahay.
Maxaa u fadhiisan yahay, samee.
May Ha, marka asxaabta idinkoo le waay waad sameyn kartiin, dadkaas in ka badan in ka badan oo share gareyn kartiin. Waa sameyn kartiin.
Habeenaa la sameyn karaa.
Way sameyn karaan. Ha, maxaa meeqa maxaa la dhahay maxaa waxa moogtahay shay marka haddii hamar leeslu garab istaago, leesla la dhaho saas waan sameynaa, wixii lasoo garab istaago yani waxaa dhul laguma dhacayo, may fahanteen?
Asxaabta yani milyan ku gaarsiin zero kaa dhigi karo, saas.
Ha, ayaga le maxaa la dhahay Marka dhib malaha insha Allah.
Yani meel walba waxay ku xiran tahay maho YouTube wuxuu ku xiran yahay waa inaa asxaab haysataa.
Ha, dadkii Ha, khayrka marka idinka le waa insha Allah.
Oo kor kuu qaadaa.
100 haddaana geysaan falilahi alxamd, 200 hadday geysaan falilahi alxamd, 300 haddaa gaarsaan falilahi alxamd, intaas in ka badanba waxaa leenahay idinka le waay, may fahanteen? War idinkaa sameyn karo.
Tooraha Rajadiisa aad ay u weyn tahay, aad aad.
Hadda ma ogtahay sidaada maxaa
Hamigaa sareeya la.
Sida waxaa la mogtahay yani xaq qancin la dhahay xidigaha wax ka hooseeya marin.
Sax sax.
Xaq qancin xidigaha wax ka hooseeya, yani xidigta meel fogay jirtaa soo maahan Maryama?
Sax sax sax.
Hadda fahantaya?
Hadda ku fahmay.
Ya.
Xidigaha wax ka hooseeya.
Weligaa ha ku qancin, may fahantay? Yani meeshaa sarsare leh, himada inay sareyso, hadafkaaga inuu sareeyo ayaa la rabaa. Marka meeshaan maka dhaqaaqaya, meeshaan taagnaana, weligaa laguma fikir, waa soo ma?
Sax sax.
Marka falaa taqnac maa duuna nujuum Allah Maryam, waa soo ma? Marka xidigaha wax ka hooseeya ha ku qancin.
Haba ku qancin.
Saadada marka 100 hal Ha, xidigaha.
Alloora xidigaha gaarsiiyeen. Xidigaha korkood ma lugeyn karee.
Ya.
Xidigaha korkood ma lugeyn karee.
Ha, at least xidigaha agtoodana geeya.
Xidigaha gaarsiiye.
Ha, meeshaas le marka insha Allah.
Na gaarsii, na gaarsii, keligiis maayaa, na gaarsii.
Marka asxaabta intaasna waa kaftan. Marka maxaa la dhahay kule waxa waaye dadka marka star, hebel waa star, star maxaa laga wadaa mare mogtahay? Yani hebel waa xidig.
Haa, waa
Waa soo maha, yani meel sare camal uu gaara la wadaa, laakiin lama gaari karo meeshuu gaara ma aha, may fahamtay?
Sax.
Waa la gaari karaa, waxaa la dhahay Dadaal lay ku xiran tahay.
Waa la gaari.
Marka idinka nala dadaal insha Allah, aad
Meelaha hoose dhan ma lagu fikira, hamigaa had sareeyo.
Ah, Ilaahay wuxuu noo sheegay sal allahu alayhi wasalam, Ilaahay wuxuu jecel yahay Umm Maryama, Ilaahay wuxuu jecel yahay sidiisaba arrimaha kuwiisa sarsareeya.
Sax sax.
May fahantay? Wayakrahu safsafaha, kuwa hooseeyana maba jeclaba Ilaahay.
Jeclo.
Ha, yani himadaada ha sareyso, may fahantay Umm Maryama?
Sax.
Wixii marka maxaa la dhahaye, maxaa la himadaada markay sareyso, haddii wixii hoos hoose dhan ma ku fikirayso, caqliga qof si fiican u shaqeeya noqonaya, may fahantay?
Maasha Allah.
Marka saas Marka saas waa Umm Maryama.
Maasha Allah, maasha Allah. Aloora Abu Maxamed, maxaa ani xataa hamigay waa sareeyaa, xidigahana gaarsiiya.
Ha ha, insha Allah. Marka
Laakiin hal haweenaa wax la isku siinaa, wax kale waa kow dheh.
Hadda hadday balan galaan asxaabta, may fahantay Maryama?
Waa samayn karaan dheh.
Way samayn karaan, may fahantay? Haddii maanta la heshiiyo, may fahantay? Dacwo Family intaasa gaarsiina hadday dhahaan, Way gaarsiin karaan.
Waa samayn karaan. Wallaahi.
Iskaashi intay dhahaan intaasa gaarsiin karnaa.
Aloor waa Aloor waa arkay.
Way gaarsiin karaan. Ma arkino?
Ii ku dhac.
Ma arkino?
Haa.
Aa, iska aragay.
Hebelow shamsaa lagu qaadaa la dhahaa, dhulkaa la keenaa, asoo oynayo soo fadhiisanaa. Heblaayo maaho, samadaas hala geeyaa la
Yani Soomaali waxaa ogtahay inay garab istaagaan, inay maxaa la hore ku wadaan, taasoo ku fiican tahay alle.
Ku fiican yihiin.
May fahan?
Waa markaa khiiraysannahay hadda. Ana xataa dadkaasaa kamid ah, wallahi ana xataa dadkaasaa kamid ah.
Dadka waay.
Asxaabul khiiro. Markii la khiiraysan yahay one minute aa lagu qabanaa.
Wax walba la sameynaa. Ha, laakiin qiir jabaanka la iska ilaalinaa hadda mare. May fahan? Qiiro caadi ah waa jirtaa, laakiin qiir jabaanka midaan waalida ah, may fahanta?
Jabaan qola dhan waa dhan xasaas loo dhahay.
Qaradka Yani qiir jabaanka bimacnaa maxaa la dhahayay meeshaada xadkeeda in aad gudubtid oo wax kale aad kusii dhacdid aa la diidayo.
Diidaa.
Haa, may fahan? Marka qof khayr wada aragtay, khayrkii ku wado, maxaa la dhahay, khayrka dadka ugu yeeraayo, himadiis way sareysaa. Qofkaas maxaa la rabaa marka? In loo khayroodo, loo kaco. Marka Maryama, ummadoo dhan hadda maanta hadday kugu talagasho oo Ilaahayna kuu qaro, ummadda hadday isugu imaadaan inay sheyga Ilaahay kuu qoray ay kaa leexiyaan isku dayaan, kaama leexin karaan. Haa. Wax Ilaahay aan kuu qorinna maanta haddee maxaa la ummadda dhan isku imaado isku dayaan kuma siin karaan.
inay ku siiyaan,
Marka wax walbo Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Marka idinka iyo anagan kulli haa, dadaalkii lahaa.
Dadaalkii Sax waa, dadaala wuu gaaraa. Marka Abu Maxamed, isku day inaad dadaashid, Dacwo Family Update aa usoo noqotid, ma fahanta? Soo marka waa kaas, hadde anigu waa la hadlay.
Idinkana waa la hadasheen.
Idinkana anigu waa la hadlay, idinkana waa la hadasheen. Khalaas, waa isku dham.
Marka insha Allah asxaabta waa dadaalayna, waa dadaalayna insha Allah. Waa sheego mare mogtahay si walbo maxaa la dhahay waqti aan u helno ama qaada usoo gelinaa.
Insha Allah.
Marka editorka Maryam waay, aniga waa edit gareeyaa, laakiin markaa waqti waaye ayada le waay, waa soo ma soo marka.
So Abu Maxamed waxaa laga yaabaa muuqaal waa edit gareynaa hadduu ku dhaho 2 to 3 days inuu edit gareeyo. Anigana muuqaal waa edit gareynaa haddaa ku dhaho 2 saac aa igu filan, yacni shaqo kale ma qabana, hal maraa fadhiisana waa dhameeya.
Way kala tuuraysaa, haa. So marka aniga markaan isleenahay wax walba waa in laiskula kaashado waay, saas camal waay. Marka xaaskaa wax walba inay ku taqaano, wax walba inaa bari kartid, adna wax walba aa barin kartid.
Walaa Editingkaas ay bare.
May fahant? Marka Maryama editorka
Xataa kaamirada haddaa liiba bari kaamirada si wax loo duubo maksaay.
Marka oo Maryama marka ayada marka maxaa la dhahay wax walbo ayadaa noo eh, waa soo maaha? Haa, marka
Yacni asi wuxuu u daahay waxaa waaye dadka dadu u galaa cashir u akrinaa insha Allah. Marka walaalaha qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad baa idinkaga mahad celinayna. Muuqaalka like noo saara, subscribe noo dhaha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abu Maxamed wuxuu dhahay xidigaha meelka hooseysa ha ku qancin. Ma fahanteen? Hal habeenay ugu gaarsiin karaan dhahay, dadkaan ugu gaarsiin dhammaanteena insha Allah.
Aan waa kuu sheegay mahna Maryam, hadday isku dayaan asxaabta inay sameeyaan way sameyn karaan. Ilahay xaggiisana wamaa dalika cala Allahi Bicasiis.
بعزيز.
May fahanta? Marka arrintaas Ilahayna muku adko. Marka insha Allah aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xigaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ya bani aadam Fainaka mayit.
عش ما شئت. واحبب من شئت.
Fainaka mufaariquhu.
واعمل من شئت.
Fainaka majziyun bih.
واعلم أن شرف المؤمن وعزه استغناؤه هذا وبالله توفيق.
qiyaamuhu billayl. can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatuh.
ورحمة الله في
أمان الله.